Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkeenii ahaa data collection, inagoo waxaa loo yaqaano marinay method of the data collection, hababka loo ururiyo data collectionka, waana meeshii ugu muhiimsanayd. Waxaynu maanta kasii ambaqaadaynaa direct observation, kormeer toos ah, inagoo maalintii hore kasoo hadalnay observation. Way direct observation oo ah kormeer toos ah oo isaguna sii socday. Observationka ayaa laba noqon doonaa, ama inuu noqdo direct observation ama uu noqdo indirect observation. Laba waxaa loo yaqaano labadoodaba ayaynu dul istaagi doonaa. Cilmibaare ama waxaa loo yaqaano ama direct observation, kormeer toos ah, waxaa loo yaqaano xogta, waxaa loo yaqaano qofka xogta ururinaya wuxuu si toos ah u daawanayaa waxa dhacaya meesha ka dhacaya. Marka tusaale kusoo qaadanay tusaalihii hore, macalinkii ardayda waxaa loo yaqaano eegayey qayb inay waxaa loo yaqaan ardaydaas cashirka ay la socdaan, cashirka qorayaan, cashirka waxaa loo yaqaana kala ah ardayga cashirka dhegeysanaya, ardayga waxaa loo yaqaano aan hadlayn, aan qaylinayn oo kale. Way marka isagoona hadlin ayuu waxaa loo yaqaano xog iyo macluumaad ba urursaday macalinkaasi. Kadib wuxuu ogaanayaa in waxa loo yaqaano ardayga la socda iyo kaan la socda. Kaasaa la yidhahdaa observation, oo tusaalihii aan maalintii hore soo qaadanay. Way akheere, marka waxaynu gudbaynaa indirect observation. Way waa kormeer waxaa loo yaqaano waa kormeer aan toos ahayn. Marka indirect, marka xogta waxaa lagu helaa iyadoo la adeegsanayo qalab sida waxa loo yaqaano camera, CCTV, video recording, oo waxyaalaha aadka ugu badan ee maanta la isticmaalo waxaa loo yaqaano ee ah indirect observation. Mathalan oo kale, goobaha waxaa loo yaqaano waxbarashooyinka oo kale waxaa loo isticmaalayaa camera ama CCTV loo isticmaalayaa si loo ogaado in wax loo yaqaano meesha macluumaadka ka socda waxaa loo yaqaan inay si sax ah ay u socdaan oo kale. Waxyaalaha aadka loo isticmaalo ay maalinta ka mid yihiin. Waaye dad tahay qof shaqeeyana aad iskaga digtoonow goobaha nooca meelahan. Marka meelaha goobaha shaqada oo kale haddii aad joogto, waa meelaha aadka loogu isticmaalo ay ka mid yihiin maanta, maadaama adduunka horumaray. Marka kormeer ku imaanaya ma jiro, laakiinse xogtaada iyo macluumaadkaaga waxaa lagaga socdaa waxaa loo yaqaano indirect observation ayaa lagala socdaa. Way jiraan goobo badan. Waxaa jira goobtaada ama goobta shaqada, waxaa jira meelo qarsoon oo loo isticmaalo, siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Waxaa jira kuwo aan la arag oo adigu aan la arki karin oo waxaa loo yaqaano indhahaba aysan qabanin oo la isticmaalo ayaa jira. Haddii aan awoodno, waxaan kusoo dari doonaa groupka, aan soo dhigi doonaa kuwa waxaa loo yaqaano aan la aragba. Waad arki kartaa, laakiin waxaa loo yaqaano gidaarkaas oo kale bay u egyihiin, ma ka muuqanayaan oo kale ayaa la yidhahdaa camera ama CCTV. Meelaha qaar waxaa loo isticmaalaa video recording ayaa loo isticmaalaa, goobaha dowladda, goobaha loo yaqaan waxbarashada, goobaha kale, bangiyada oo kale, dhammaantood baa loo isticmaalaa. Goob kasta oo shaqa aad baa loogu isticmaalaa maanta, waana qodob muhiima inaad iska ilaalisaan. Waayo meelaha kale aadka looga isticmaalo waxaa kamid ah, tusaalaha uu soo qaadan doono buuggeena, waxaa kamid ah dukaanka oo kale ama ganacsi oo kale. Wuxuu isticmaalaa CCTV si uu ula socdo dhaqaaqa kasta ama macaamiisha ama shaqaalaha ha noqdo. Waayo qodobkiina saddexaad wuxuu noqon doonaa la socdo waxaa loo yaqaanay kale ah observationka weli kusii guda jirnaa, isagii oo la noqday indirect iyo direct. Waxaynu ka saddexaad noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa kormeer waxaa loo yaqaan kormeer ka qaybgal ah. Ka afraad isagoo noqon doonaa, ka kalena waa bilcagsiisa oo kormeer kale. Ka afraadna isaguna waa kormeer aan ka qaybgal ahayn. Idinkaas soo akhrisan doonaa. Halkaasaan kaga gudbayaa observation oo intaas afar qaybood u kala qaybsamayey. Afartaa qodobba idinkaa soo sameyn doona qaybaha kala duwan oo ka samayn doona su'aalaha lasoo gelin doona groupka ayaa la socon doontaan. Halkaa iyagoo kale observation, interview ay iska barbardhigaya oo ka soconana. Waxaynu u gudagelaynaa qodobka kale ee ah waa maxay document review? Document waa maxay markaa document review? Document review waa waxaa loo yaqaano, isagu wuxuu noo noqon doonaa waa hab ka mid ah data collection oo xogta loo ururiyo iyadoo la akhrinayo lana falanqeynayo dokumentiyo ama diiwaano hore oo u jiray, halka dadka si toos ah su'aalo looga weydiin lahaa. Marka waayo markii hore inagu waxaan sameeyay dadkan su'aalo soo weydiinno, xog soo ururino, observation waxa loo yaqaano observation oo kale, waxyaala interview, questionnaire kuwaas isticmaalo. Maanta waxaa la isticmaali maayo, laakiin xogihii hore ee hore loogu diyaariyey ayaa la isticmaalayaa. Kadib kuwaas waxa loo yaqaano go'aanka lagu gaari doonaa. Marka waaye idinkana waxaa dhow idinka rabaa shan xogood oo groupka laydinku soo sheegi doono. Marka waa xog hore u jirtay in la ururiyo, xog hore u jirtay in dib loo isticmaalo. Marka waaye document review waa dib u eegista dokumentiyada ama falanqeyn Waxaa loo yaqaano diiwaanadii hore. Marka ujeedku marka wuxuu noqon doonaa document review waxaa loo isticmaalaa ujeedka in xog hore loo diiwaan geliyey laga helo, la helo. Marka in la xaqiijiyo xogtaas, in waxa loo yaqaano barto taariikhaha ama dhacdooyinka hore, in lagu taageero cilmi baaristaas oo kale waa ujeedka aynu isticmaali doono. Marka waayo kuwa laydin isticmaali, kuwa laydin diri doonana qaabkaas oo kale ayay noqon doonaan. Waayo meelaha waxa loo yaqaano tusaalayaasha aan soo qaadanay wuxuu noqon dugsi oo kale noqday ama iskuul oo kale ama maxal oo kale. Maamulaha dugsiga wuxuu rabaa inuu ogaado waxa loo yaqaano imaanshaha ardayda sanadkii hore oo kale, isagoo wax isbarbar dhigaya. Marka wuxuu eegaya marka diiwaanka imaanshaha, attendance register oo kale wuu eegi doonaa, diiwaanka kaasuu eegi doonaa, ama wuxuu eegayaa sidoo kale diiwaanka dhibcaha, mark sheet ayuu eegi doonaa. Waayo tani waa document review kaasoo kale ayaa noqon doona. Marka adigana waxyaalaha hore oo la diyaariyey, kan waa tusaale fudud, laakiin waxyaalaha hore intaa lagu diri doonaa, sababaha lagu diri doonana waa u tegi doonaa. Marka waayo tusaalaha labaad, isbitaal oo kale, dhakhtarku wuxuu rabaa inuu arko taariikhda waxa loo yaqaano caafimaadka ee bukaanada. Wuxuu eegayaa faylka bukaanka, warbixinada baaritaanka, daawooyinkii hore loo qoray. Waxyaalahaas waa in dib loo eego. Markaa tani waa document review. Markaa tusaalaha kale aan soo qaadnay waa shirkadoo kale. Shirkadda markaa waxay leedahay maareeyaha oo kale wuxuu doonayaa inuu ogaado xalaqa iibkii bishii hore. Wuxuu eegayaa warbixintii iibkii hore laga diyaariyey, receiptada la bixiyey, invoice-yadoo kale. Tan waa document review. Marka waayo dokumentiyada waxa loo yaqaano la eego waxaa ka mid ah warbixino la qoray oo reportska hora, bugaagta diiwaanka registerka ardayda oo kale, foomamka, formiska oo kale, diiwaanka dhibcaha, waxa loo yaqaano receiptyada iyo invoice-yada oo kale, faylasha waxa loo yaqaano shaqaalaha oo kale, diiwaanka caafimaadka oo kale. Waa waxyaalahaas oo kale kuwa la eego. Marka waayo marka kuwa dhow idinka laydin diri doonana waxay noqon doonaan kuwan bay noqon doonaan ama wax ka duwan oo kale. Faa'iidooyinka uu noo leeyahay waa xogta hore ayaa si fudud loo heli karaa, waqti yar ayaa qaadata haddii dokumentiyadii diyaar yihiin. Xogtu badanaa waa rasmi oo la diiwaangeliyo, waxay ka caawisaa xaqiijinta xogta oo kale. Marka adigana waxaa lagu diri doonaa kuwa noocaas oo kale ayaa hadhow lagu diri doonaa si aad fahamkaaga ugu sii fiicnaado. Marka document review waa xogo hore la diyaariyey in la isticmaalo, marka in waxa loo ogaado oo si sahlan loo fahmo. Marka halkaas waxaa inoogu sii xiga waxyaalahan idinkaan ka soo akhrisan doonaa. Waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano qodobkeena kale ah, qaybteena kale ah, waa maxay online survey, oo qodobkeena aadkeena u muhiimka ah isaguna. Marka online survey halkaas maalinta ma ka qaadan doonaa. Asalaamu calaykum.